Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yaho qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan. Hodan Star baa lay dhahaa, banaankaasaan taagana am Hodan Star baan ku iray.
Sheegaysaa 15 buu kaa 15 buu kaa dhalay, anaad noq ii qiiroonaysaa been been.
Walaalle.
Hodan.
Waa kaa jaal bixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa la yidhi godka ayaan aqoonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogid. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed, anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo, dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaa sano intaan Canada imaanayay waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cil iyo calool xumo iyo caraan ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaad. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idhaafi waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka talxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa il doonaysaa. Dhegeyso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Maamadaas aan in soo qaaday hadlayso waad arkaysaan, kolley waad taqaanaan, in badan ayaad ku aragteen social mediaha ayadoo ka warramayso qiso hadda ka hor qabsatay iyo waxyaalo badan. Sidoo kale waxaad arkaysaan cod ayada iyo Daahir Calasow ay doodayaan oo waxyaalo badan ay ka hadlayaan. Maamadan saacadihii ugu dambeeyey qaybta TikTok oo Soomaalida ay aad ugu badan tahay ayaa waxay qabsatay ayadoo la falanqaynayo ama dadka siyaalo kala duwan ay uga hadlayaan. Maamadan marka in laga hadlo ama maanta ay noqoto ruuxii saacadihii ugu dambeeyey ugu saameynta badnaa, maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxaa la keenay ninkii ciyaalka ay u dhashay ayada nin horaan Axmed ay noo sheegi jirtay, Cabdikariin way sheegtay. Cabdikariin oo waxaa la keenay muuqaalihiis waa in soo dayn doonaa, waan intusi doonaa, asagoo 15 sane ka badan jeel ku jiray oo hadda rafaadsan oo street boy noqday oo jokoraan noqday ayaa hadda lasoo helay. Muuqaalihiisna waa in la wadaagi doonaa. Saas ayaa keenta marka in laga hadlo ama dadka social mediaha qeybta inta badan TikTok ay ku falanqeeyaan. Maamadan horta in badan dadka way wada yaqaanaan, dad badanna way ka hadla, way soo barteen oo horaan ayadoo Axmed jaceylkiisa ka sheekaynayso ayaad maqli jirteen. Hadda marka waxaa la keenay ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo Axmed ay ku ilowday. Saad hadda hadalkeeda maqlaysaan, waxay leedahay: ninkan aniga jeceyl oo ma guursanin, waxaan rabay inaan maxlal ka dhigto. Qadar Ilaahay waxaa dhacday 15 cunug ayaan u dhalay. Hadda marka kadibna waxaa dhacday in jeel asagii uu ku hubsato, ilaa haddana jeel uu ku jiro, ilaa haddana jeel uu ku jiro. Jeelkiina hadda uu ka soo baxay ama hadda saad arkaysaanba isagoo dhibaatooyin badan qabo ayaa idiin soo dayn doonaa. Si kastoo hataba marka maamadii hadda ayada ayaa lagu dhegan yahay. Dadka horaan waxay lahaayeen maamadaas waa maamo qalbi xabxab ah oo qalbi jilicsan ahe ay lahaayeen, laakiin hadda qaybta TikToka markaad aragto ama fiiriso ayada ayaa lagu dhegan yahay. Dadka waxay leeyihin marka maadaama hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, ninka ay saan yeeshay, ninka ciyaalka u dhashay ay ahayd, inay saan yeesho ama dhibaatada ninkan ay u geysata maba ahaynbo. Nin toban iyo dhowr cunugaa u dhashay isagoo qalan oo rafaadsan oo kansar qabo inaad inta xabsi kusoo hubsato hadibna haddana aad isaga soo tagto, taas ayaa marka Soomaalida waxay ku noqotay wax weyn oon la qaadan karin ama boog ku taalo ninkii aabbaha ciyaalkaada aabbahood ahaa intaad meel kusoo xirto inaad isaga soo tagto. Dadka qaarna waxay leeyihin maamada ayaa saxan, dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa saxan maamadu way khaldan tahay. Si kastoo hataba marka wax la filayey ma ahayn. Soomaalidana markii ay kululaadaan Ama uu dagaal dhex maro ama ay wax kale soo kordhaan, wax kasta waa la xaliyaa, waxaan la xalin karin ma lahan. Laakiin Soomaalida iyada waxeeda ama waxay ku shaqaysta ayaa waxay tahay markuu ruuxan dhib ku keeno ama aad wax isku fahmi weysaan, seed ooga aarsataa ama ruuxan aad u dhibaataysaa. Hadda marka museygaasna muuqaalihiis markaad aragto waad la yaabaysaa. Cabdikariin waa ninka ilaad waxaan u guursaday inaan Axmed ku iloobo oo maxlal ayaan u guursaday. Waxyaalay ka sheekaynayso ama taariikha ay ka hadlayso wax meeshan lagu soo koobi kara maahan markaad fiiriso, ama intanba aa lagu soo dhoweyn kara maahan, ama maskaxda ay keeni karto. Taariikho fara badan iyo waxyaalo badan oo meeshan lagaga hadli karin ayay kaga hadashay. Laakiin muhiimadda waxay tahay Soomaalida hadday saan kusii dhaqanto ama saan wadan ay sii hayso, waxyaalo badan oo hadda bannaanka yaallo ayaa imaan doono. Ruuxa marka hore suu ruuxa social media uu ku jiro ood u malaynayso inuu yahay ruux reero jeceyl ah ama wadno jilicsan ama reero oo dad aan dhib aan soo marin ama dad aan soo dhibin, markii gadaal laga imaado ayaad waxaad arkaysaa kadib waxyaalaha soo baxayo. Maamadan marka waagii ay ka sheekeynaysay oo Axmed jaceylkiis ay nooga sheekeyn jirtayba, Cabdikariin markaasba jeel ayuu ku jiray oo jeel ayuu ku maqnaa. Ogoowey marka ciyaalkii aabbahood aasaan u gashay oo intaad jeel geysay oo intaasoosan u xirnaa, hadhow marka maxay noqon kartaa? Ciyaalkii maxay dareemi doonaan aabbahood markay berri la kulmaan aabbahood street boy laga dhigay oo jokoraa laga dhigay oo maanta waddooyinka Canada ku tuugsanayo, waxa dhibka u geystayna ay yihiin hooyad, waxay dhibka u geystayna ay tahay hooyadood. Ciyaalkan marka markay aragto maxay dareemi kartaa? Maxay dareemi karaan kol markay aabahooda saan arkaan? Waxyaalo badan ayaa meesha kasoo kordhaya. Soomaalida marka markay isfuraan ama kala tagaan ama culeysyo uu soo food saaro, innaba ma fiiriyaan hadhow maxaa gadaal ka imaan karo, maxaa saa noqon karo, intaas dhanba lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa bese hadda ruuxan ma ka argoosan kartaa, ma ka adag tahay, jeel u dir. Taas besi Soomaalida fiiriyaan. Soo marka hadda maamad weliba waxay sii leedahay mar dambe hadduu ila soo hadlo ama hadalkayga uu soo qaado ama aniga xaggayga uga soo fiiriyo, askartii maalintan u dhiibaa joogtaa, haddana mar labaad ayaan jeelka u dirayaa. Aniga waxaan leeyahay maamadaas, ninkan horta dhib ooma yaro, nin xanuunsan oo maanta kansar qabo oo asiga haddana 15 sano jeel ku jiray, aakhiri adduun midna aan kala ogeyn, hadda jokoraa noqday, dadkan oo derbijiifyaasha taqaanaan aan uu noqday, oo hadda wax Ilaahay untay oo lagu aaminaya aan jirin, wax la weydiina aan jirin, asaga dhanna wareeray. Haddaad leedahay hadda jeel baan usii dirayaa, aniga taas waxaan ku dhihi lahaa maamoy, ninkan waa ciyaalkaadi aabahood. Intaad dhib u geysan karto dhib waad u geysatay, dhibna wuu ku dhacay. Waa aabbo Soomaaliyeed oo iska masaakiin ah oo waktiga uu saa ka dhigay iyo dan iyo dhibaatada adiga aad u geysatay. Haddani waxaan dhihi lahaa marka wixii dhacay way dhaceen. Dad waxaa tihin ciyaal isu hayo oo ciyaal dhex maray oo maanta ciyaalkoodii hor jooga. Intay dhibaato kale imaan lahayd, ninkan museyga ah iska fasax. Wixii dhibaatooyin kala dhex maray ama waxaad u geysatayna caafis weydiiso. Maxaa yeelay maanta dad adiga awood isbeday ood meelo kale oo u kaashatay ama dhibaatadiisa aad ka shaqaysay, beri waxaa imaan doonto meel adi isagaba cidna aysan ku awood badneen, sorry, oo wax kaste laidinka la cadaalad qaadi doono oo ruux kaste wuxuu geystay laga abaalmarin doono. Markaad maanta adduun joogtaa, ninkaas hadda aad ku diganayso ood leeda weli xabsiga usii diraya, intaad dhibaato kale usii geysan lahayd, adna hadda da' baa tahay, asna da' waaye, intaad isu tagtaan aayarko iscafiya. Laakiin hadday hadda xaaladda saan kusii socoto, isagoo dulmana waaye, maanta dhib uu qabaa, hadhow adiga iyo isagaba idinkoo saan isku ah ayaad Ilaahay hortiisa tegaysaan. Intaad Ilaahay hortiisa tegi lahaydeen maanta adduun joogtaan, idinkoo intaad meeshaas tegi lahaydeen maantaad adduunka joogtaan ood ishor fadhidaan. Ani waxaan dhihi lahaa intaad heshiisaan ciyaalkiinana, sorry, ciyaalkiinana si wanaag ah u dhaqda. Laakiin ma fiicno in ciyaalkiina haddana dhibaato wayba dhacday, already way dhacday, laakiin wax kasta markay dhacaan waxaa laisku dayaa in la xalliyo. Laakiin ma fiicno dhibki in lagu sii wado ama lasii wado. Dadka waxaan leeyahay hooyadan Soomaaliyeed iyo ninkeeda isku buunbuuninayo oo isku soofaynayo uu ku jiro ama ugu horrey kabtanka weyne Daahir Calasow, wax walba xal ayaa laga gaaraa, hal la xalliyo. Aniga intaas ayaan tala ahaan ku darsan lahaa. Si kastoo hataba marka xaaladda hooyadan iyo ninkeeda waa xaalad fogaatay. Kolley waxaan leeyahay Ilaahay ha sakhiro qalbigoodana Allah soo dumo. Maamadana maadaama ninka ciyaal uu hayo, Ilaahay bal wixii booga ay gaarsiisay ama uu gaarsiiyey Ilaah u kala boodhayo. Si kastoo hataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, musalsalkooda fara badan ayaan inha muuqaalees meeshan ay kugu soo dooni doonaa. Waad mahadsantihiin.